Kulankani oo ka qabsoomay xarunta barasaabka gobolka Awdal ee magaalada Boorama shir gudoominayey barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro oo uu weheliyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, ismarhaatan ay goobjoog ka haayeen isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, ayaa laga hadlayey sidii lagu diyaargaroobi lahaa xuska sanadlaha 18-ka Mey oo fooda nagu soo haya. Waxaana ugu horraankaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro oo isduwayaasha iyo guud ahaan bulshada gobolka Awdal ku baraarugiyey inay u diyaargaroobaan xuska 18-ka Mey, waxaana uu yidhi:
Waxaynu saaka isugu nimi u diyaargarowga 18-kii Mey in magaalo Boorama ahaan iyo isuduwayaal ahaanba aynu u diyaargarowno, maadaama waxaa inoo hadhay wax 2 wiig ka yar uu yahay. Labadaa toddobaad inaynu diyaargarow badan samaysano. Sanadkii dhoweed kaalin mugleynu ka muuqanay, lama rabo dee kolley raggaynu saynay Boorama idinka qaadaydaa iyana waxbaa kusii dardarayaane inaynu halkii ka dhacnaa lagama raba, inaynu wax kusii darrun baa la rabaa, inaynu kasii wanaajino. Guddi baynu samaysanaynaa. Guddidii hawsha ay noo qaban lahayd, inagu qabanqaabadaa dabageli lahayd ee diyaargarowgaa na xidhiidhsiin lahayd ee isku kaan xidhxidhi lahayd ee baahiyaheenna ururin lahayd, waxaynu ka dhigannay shan xubnood oo kalaa: isuduwaha hay'adda shaqaalaha, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska. Shantaa xubnood ayaa coordinationka inoo samaynaya, iyagaa dabagelaya wasaarad walba diyaargarowgeeda balse u diyaargarowday, iyagaa inoo soo ururaya baahiyaheena waxaynu u baahan nahay.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxaa fariin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay sidii aan uga arrinsan lahayn, maadaama aynu ku jirno bishii May 3deedii oo ay soo dhowdahay maalintii aynu xusaynay calanka oo 18-kii Meya. Sidaa darteed ujeeddadu waxa weeyaan, maadaama 18-kii May ay 2 wiig oo keliya inooga hadheen, sidii aan iskugu tashan lahayn een u ogaan lahayn waxaynu haysanno iyo wixii aynu ku talagelayno, sidii bulshada aynu u abaabuli lahayn ee aynu ugu diyaargaroobi lahayn si aynu dadka u soo saarno. Waayo qaran kastaa wuxuu leeyahay maalin uu xuso calankiisa. Innagana 18-ka May waxay noo tahay maalintii qaranka Somaliland. Maalintaasi waa maalin ciidoo kale ah. Waxaynu u dabaaldegaynaa xuska 18-ka May ee sanadkii 32aad. Waxaan ku bogaadinaynaa dhammaan bulshada inay u diyaargaroobaan xafladda 18-ka May, dhammaan isuduwayaasha iyo cid kastoo kasoo qayb gashay iyo dowladda hoose iyo afarta xaafadood ee magaalada Booramana. Waxaan faraynaa inay iyaguna u diyaargaroobaan oo diyaarsadaan dhammaan agabkii ay kaga qayb qaadan lahaayeen iyo sidii xarumaha loogu qurxin lahaa calankii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in hawshaasi ay noogu qabsoonto si nabada oo amniya. Waxaanan ummadda doonaynaa in maalintaa qarannimada ay si ballaadhan ugu soo baxaan.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Cali Tiibaro iyo maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa waxay sidoo kale ka hadleen shir dhawaan ku baaqay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo ka qabsoomaya dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana yidhaahdeen:
Faa'iidaysanay halkan xan yar bay iska yar jirta. Shir baa halkan lagu qabanayaa, ugaaskii baa shir qabanaya, brobagando badan bayna dhex qaadaya. Waxaa la yaaliyey wax ka jiraa waxaa ma jiraan. Ducada halkaa lagu qabanayo duca reer samaysanayo, reeruhuna ducooyin way wada samaystaan. Wax cuqdadoo xukuumad ahaan iyo gobol ahaan aanu ka qabnaana ma jirto, wax balaayo aanu ka filanaynaana ma jirto. In yaroo xumatalisoo si kale wax u dhigdhigaysaa way iska jirtaa, ama qurba joog ha noqdaan ama qaar meelahan dowladahan aynu jaarkani joogaaba ha noqdaane, kuwaasna waxa la yaalla wax saameyn ay nagu yeelanayaan ma jirto. Arrintaadana wax shaki ah cid kasta waxaanu sheegay inaanu ka gelin. Shirkaasuna shir dacooye, weliba haddiina lagu soo casuumana aanu ka qayb gelayno.
Waxaa jirta in shirkaa lagu qabanayo ama ducadaasi Sheedheer aanay wax dhibaato ahoo dee ay inagu haysaana aanay jirin. Ciddii wax xumatashiila ee iyadu doonayso inay si kale u adeegsataana aanay waxba u suuro gelayn. Dadka gobolkan iyo degmadan deganna ay diyaar u yihiin amniga iyo horumarka iyo kala dambeynta. Hawshaana waan bogaadinaynaa.
Mustafa Caraale, Bulsha TV, Boorame.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.